Garashada Ilaahay waxa ay ka dhalataa marka la helo dacwad iyo cilmi. Dacwad iyo cilmi waa labada sifay nebiyadu la yimaadeen, inay dadka Ilaahay xaggiisa ugu yeedhaan iyo inay dadka Ilaahay ay baraan awaamirtiisa iyo axkaamtiisa. Dadna labadaa sifo markii nebiyadu ay la yimaadeen, dadkii Ilaahay gartay Ilaahay inay adeecaan baa markaa u dhib yaraatay. Xaalad kaste qofka qalbigiisa macrifada Ilaahay ay degto, adduunka haddii la idhahda qaado ka kaala Ilaahay macrifadiisa, may buu leeyahay, adduunyadu ha iga hadho, Ilaahay macrifadiisuna maaragtaan aanu ka tegi maayo buu odhan. Sidii saxaabigii Cabdullaahi bnu Xudaafa markii la qabtay, boqorkii Rum baa qabtay. Qisiiskii ra'iisulkaniisa ayaa yidhi, ninkan aad qabatay ee ciidanka wata waa ardaydii Nebi Maxamed ka mid a sal alla alay wasalam. Markaa ninkii gaalkii baa yidhi, ha diline, yaan la diline, adduunyaha la siiyo si uu diinta islaamka uga baxo, si uu diinta islaamka uga baxo. Markaasuu ku yidhi, ma kula tahay buuri inaad nasraaniyadda soo gali, milkigayga kala barhkii baan ku siinay. Markaasuu yidhi, may, ha ka yaabin, war boqorkii adduunyada ugu dhaqaalaha badnaa baan ahay, boqortooyadaada oon waxba aad ka reebin iyo boqortooyada Carabi ay haysato oo dhan haddii lasoo qaado halkaa lasoo dhigo laygu yidhaahdo diinta islaamka ilbiriqsi ka noqo, deena ku noqo, wallahi inaanan yeelayn buu ka yidhi. Markaa buu gaalkii baa ku yidhi, dee waan ku dilaynaa. Dee waaba nin xidhanahay buu yidhi. Dhimashada waa waxaan doonaynaba annaku, ima ashahaada wa ima annasr, ama guul Ilaahay oo guulna siiya, imaa inaan shahiid noqonoon aakhire annakoo shuhadaa iyo Ilaahay aan hortagno. Labada waxba kama dhexeeyaan. Ixda alxusnayeyn. Raggii isaga la socday laba ka mida la soo qaaday, waxaa la keenay dheriyo dhan oo saliidoo saa u karkaraya oo dheri. Laba dadkii muslimiinta isaga la socday baa isagoo u jeeda hortiisa la keenay. Markaasaa lagu yidhi, diinta islaamka ka noqda. Kama noqonayna bay yidhahdeen. Markaasaa lagu tuuray. Qof bini aadana oo nool oo saliid karkaraysa lagu tuuray, ka warrama. Subxaan Allah. Saxaabigii Cabdullaahi binu Xudaafa isagii baa la dul keenay. Markaasaa lilma ka daadatay. Markaasaa gaalkii baa yidhi, hadduu gaaloobayaa. Hay, ma kula tahay inaad gaaloobi baa lagu yidhi, hankaa dayna cadaabkee. May buu yidhi. Daa maxaad la oyday baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, waxaan la ooyey hal naf keliya ayaa igu jirto Ilaahay dartii iiga baxaysa buu yidhi. Oo maxaad doonaysay? Waxaan tamaniyey inta jidhkayga tima ku taalla intoo la tiriyo intaasoo nafa laygu abuuri lahaa, oo mid walba halkaa intoo Ilaahay dartii la ii keena laygu tuuri lahaa, oo Ilaahay dartii iiga bixi lahayd baan tamaniyey, taana ma haysta buu yidhi. Gaalkii madaxuu qabsado wuxuu yidhi, kan dilkiisu waxba inoo tari maayo, inaga sii daaya. War ma kula tahay aan ku sii daynaya inaad madaxa iga dhunkan? Waan kaa dhunkan buu yidhi, laakiin dadka muslimiinta ila xidhan oo dhanna waad ii sii dayn. Markaasuu yidhi, waa yahay. Madaxuu ka dhunkaday gaalkii. Ma gaal baan madaxa ka dhunkada? Haa, ka dhunko, raggaa muslimiinta ee mujaahidiintu kuu sii daynayaaye. Kolkuu ka dhunkaday ayaa isagii maxaabiistii intii hadhayba loo sii daayey. Magaaladii Madiina markay soo galeen ayaa la dacweeyey oo la yidhi, yaa amiira almu'miniin, Cabdullaahi bin Xudaafa ha soo dhoweyn hana salaamin, waayo gaal buu madaxa ka soo dhunkaday. Gaal buu inankana ka hay-adda la shaqeeya ka warrama dalkeena. Odaygii hebel hebel he waa iskugu toosto, labadii wiilna jaamacaddii waa uga soo baxeen oo hay-aday la shaqeeyaan, hay-ado caddaankay la shaqeeyaan, caddaankay la shaqeeyaan. Halkanna waxa saxaabadu ay leeyihiin, dhegayso, raggii uu dhunkashada ku soo furtay baa laga yaabaa inay ragga dacweeye ka mid yihiin iyo ka uga ilaane. Yaa amiir almu'miniin, Cabdullaahi bnu Xudaafa ha salaamin, waayo Gaal buu madaxa ka soo dhunkaday. Uu yaabay Cumar, ma dhacdaa nin muslima inuu gaal madaxa ka soo dhunkado? Haa, annakaa markhaati ah. Seed uga dhunkata sheeg baa lagu yidhi. Yaa amiir almu'miniin, iyakaa ku soo daayey buu yidhi. Waana jihaadaynaa, beri tolena waan ku noqonaynaa jihaadka, halkii baan shaqada ka sii wadaynaa. Markuu Cumar axwaashii u ogaaday inay sidaa u dhacday ayuu yidhi, nin kastoo muslima waxaa xaq ku ah Cabdullaahi bnu Xudaafa inuu madaxa ka dhunkado, anigana ka bilaabaya buu yidhi. Iimaanka agtooda qiimo lahaa. Adduunka o dhan baa la yidhi qaado, may buu yidhi, islaamnimadeedaan ku dhiman anigu. Inankana maanta muslimiinteena xaalkooga ka warrama. Halka diinta aad dhigtid adigu ayaadna Ilaahay ku dhigiyo, ogow.